Maamulka degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxay kulan maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi kula yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasina waxaa looga hadlayey ammaanka iyo horumarka gobolka Karkaar. Warkaasi waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar nooga soo diray waryahayaga Daa'uud Giirow.
Kulan uu soo agaasiyey maamulka degmada Qardho laguna casumay maamulka gobolka Karkaar, laamaha ammaanka degmada iyo gobolka, odayaasha iyo weliba dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga hadlay caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jira degmada iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Dheere ayaa ugu horeyn goobta ka akhriyay ujeedada kulanka.
Anagoo maamul gobol iyo maamul degmo ah, ujeedda muhiimadda la isugu yimina waxa weeyaan sidii wada shaqayn ay uga dhex mari lahayd bulshada iyo maamulka, sidii loo wada shaqayn lahaa waa qodob koowaad. Qodob kalaad waxa weeyaan sidii khidmadaha cashuuraha loo kicin lahaa. Qodobka saddexaad waxa weeye sidii loo sugi lahaa amniga magaalada. Qodobka afraad waxa weeyaan mashaariicda laga fulinayo magaalada sidii loo dardargelin lahaa looguna heli lahaa percentage-ka ay magaalada Qardho ay kaga qaybgeli jidhay in la helo. Iyadana waxaa kaloo iyadana ku jidha nadaafadda magaalada ama sanitation magaalada, sidii iyadana wax looga qaban lahaa ayaa iyadana jirta, oo runtii muddadatan olole ballaaran lasoo waday oo ilaa 370 lowr in ka badan laga qaaday magaalada oo haddeer meel fiican maraysa. Iyadana waxa weeyaan in wax laga qabto. Intaasoo qodob weeyaan jiddaha maanta loogu talagalay in lagaga hadlo shirka. Waxaan rajaynaynaa dadweynaha ka soo qayb galay inuu nin walba kaalintiisa ka qaato.
Kulankan oo ay aragtiyo kala duwan ka soo jeediyeen odayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay dhammaantood xuseen inay lagama maarmaan tahay in laga shaqeeyo horumarka iyo ammaanka magaalada, ciddii caqabad ku ahna gacan bira la ysaga qabto. Waxay sidoo kale bogaadiyeen kulanka iyo ujeedooyinka uu xambaarsan yahay.
Waa in ciidanku uu yahay ciidan xooggan oo ku faansan inuu ciidan dowladeed yahay. Wixii ka hor yimaadana waa in dhafoorka xabad looga dhiftaa ama maxkamad la geeyo. Dowlad rabno weeye. Haddaynu dowlad rabno, haddaynu rabno inaynu iska seexseexannana, waxba inoo hagaagi maayaan.
Waan ku faraxsanahay shirakan, waana soo dhowaynayaa maadaama uu xambaarsan yahay danta dhabta ah ee degaankeenna kan.
Kulmaa la yidhi, markaad doonaysaan wanaag inaad ka shaqaysaan, kulma xukuumo iyo shacabba, run isu sheega baa la yidhi, ha is aaminteene.
Degmada in lala shaqeeyay rabtaa, goortooro in lala shaqeeyay rabaa, saraakiisha ciidanka lala shaqeeyay rabaan. Wiilkeenna dadka baarta in la xiro oo mobilka furanayana waa in lagu taageeraa.
Maamulkuna ha la yimaadeen nidaam iyo qorshe kan ugu sahlan. Anugu ma qabo wax walba in maalin laga dhigo. Waxaan qabaa absadu shay inay ka bilaabaan xaggee ugu hooseysa wax ka bilaabi kara inay tatriijiyaan iyagoo kaashanaya yaa ku habboon oo aan kala tashano, yaa wax ina kala qaban karo ina ku taagi karo iyagoo isticmaalay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar oo kulanka soo afmiray ayaa sheegay inuu xilka meerto yahay, islamarkaana inta ay xilka hayaan ay bulshada si daacada uga shaqayn doonaan, sidoo kalena ay tixgelinayaan aragtiyada iyo rabitaanka bulshada ee ku aadan horumarka gobolka.
Isku xirnaanaa layna ka rabaa iyadana marka horumar iyo taasaynu horumar ku gaari karaa. Shaqadiinana ku dhiiranaada. Qofka wanaagsan wuu fahmayaa wax walba. Annagana nagu soo degdegi maayo, idinkana nagu soo degdegi maayo. Qofka xunna waa iska qabanaynaa, meel baa usoo wajeensanayna. Taasaanu ballan qaadanaa. Idinkuna hawshana ku dhiirada. Annaga guddiga amni ahaan waa fadhiisannay, ilaa saddex shir baanu qaadanay haddaanu nahay guddiga amniga gobolka heer gobol. Haddana waanu joogtaynay. Maxaa wiigga kan inoo qabsoomay? Maxaa qabyaa inaka ah? Maxaa kareemyadii, maxaa la qabtay? Maxaa la kantaroolay? Maxaa laga daba tegey? Intaa haddaanu isweydiinay, qodobka noogu muhiimsan wuxuu ahaa qofka waa la qabanayaa, waa la xirayaa xabsiga. Isla markiiba waxaa arkaysaa qofkii 10 casho, 5 casho, 3 casho isagoo bannaanka usoo baxay. Arrintaas waxaanu nidhi idina waa nala ogaan doontaan haddii abarhaal ka noqdo. Dadka karamyada lagu soo qabanaya ama ha fududaadeen hama weynaadeen, ballan baanu ka leenahay guddiga amniga gobolka, idina waa nala ogaan doontaan. Soomaalida xataa diin dharaareed waa laisla arag. Waxa weeye maxkamaddii waan u yeeray, xeelaaliyihii waan u yeeray, taliyaha CID da, taliyaha nabad sugidda qaybta iyo ku-xigeenkeeda iyo taliyaha saldhigga. Qof aanaan isla ogeyn lama sidayn karo.
Kasokow kulamada looga hadlayo horumarinta iyo ammaanka degmada Qardho ayaa maamulka degmada waxa uu sidoo kale magaalada ka wadaa olole ballaaran oo nadaafadda ah, iyadoo uu heer gabagaba uu marayo dayactirka laga wado garoonka diyaaradaha magaalada Qardho. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, Qardho.